Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle. Allahaasu maaragtay awala aqrib bani aadan naga dhigaysa aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay maaragtay hadda, maxaa xasuusataa, waa maxay sababta maaragtay dadka Hawiye ka reebay Soomaalida kale, waa maxay waxa la yidhaahdo personal ambition, hami shakhsiyeed inaan wax rabo, iyo political vision. Political vision yaa ku guuleystay 21 sano, 22 sano? TPLF Oromo. Waxaa ku guuleystay Museveni, waxaa ku guuleystay SNM, waxaa ku guuleystay SSDF, waxaa ku guuleystay jabhadaha guuleystay ee kacdoonada guuleystay oo dhan waxay lahayn political vision. Jabhaddii Soomaaliya ugu xooga badneed USC, jabhaddii Hawiye political vision ma laheed. Jabhaddii Hawiye ka soo qabo USC, 20kii madaxweyne ee 2 sano ka hor Hawiye ee 20ka madaxweyne isu sharaxay iyo jabhaddii USC intii u dhexaysay haddaad xasuusanin aan ka sheekaysano. Intaas maxaan ahayn? Political vision mise personal ambition? Maxaan ahayn? Qofka Hawiyaha waxaa ku jira personal ambition. Maxaa sababay? Mathalan ku siina, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa Garowa tegey, laakiin waxaa yidhi xisbigaaga meeshan kuma dhegsan kartid. Maxaa kalifay? Political vision ay leeyihiin reer Puntland, ma jarteen ama Daaroodka meeshaas dega political vision ay leeyihiin. Laakiin haddii Garowe hadda haddii ninkii la dhihi jiray Cabdiweligaas oo Dhuusamareeb iyo Gurceel tago oo xisbi ka furto, reer Dhuusamareeb reer Gurceel ma ku qabsanayaan. Maxaa yeelay reer Dhuusamareeb iyo reer Gurceel Hawiye waaye, political vision ma laha, aragti siyaasadeed ma laha. Yaa guulaystay marka? Adduunka dadka guulaystay waxay leeyihiin aragti siyaasadeed, political vision. Laakiin waxaan rabaa ambitiona ahaaya Hawiyay ku jirtaa. USC markay Xamar qabsatay 10 maalmood gudahood Cali Mahdi aa la doortay. U fiirso, Cali Mahdi ninkii Xamar ka cararay oo hotel Maka Almukarama ka cararay oo wiilka aan qaraabada naho ilma adeerka nahay ou garijir agteeda gaariga uga qaaday oo soo jabhadeeyey ee Xamar soo galay, isla markii waa iloobay. Laakiin waxaa la weynaatay guruub yaroo Daaroodaha u sheekeeyey iyo Soomaali kale. Maxay ku yidhaahdeen? Madaxweyne noqo. Waa waray personal ambition, waa wax fiican. Nin kastoo Hawiya intaasaa ka maqan. Adeerkay Generaal Caydiid political vision ma laha, ma lahayn. Political vision hadduu lahaa Cali Mahdi waa day lahaa, maba isqabteenba. Madaxweynuhuba asagana soo u socday, u socday, u socday, 96dii dowlad Salballaad la yidhaho samaystay, waa ku dhintay le. Ma lahayn. Fiiri, political ambition waxaa leh ninka walaalkiis inuu madax u noqdo u sharaxa, isaguna inuu noolaada raba. Complet Caydiidna ma lahayn political ambition, political vision ma lahayn. Xasan Sheekh male, Sheekh Shariif male, Cabdiraxmaan Cabdishakuur male, Cosoble male, Galmudug kuwii ka talinaya ma lahayn. Ma jarteen waa leeyihiin. Ninka madaxda noqdo laguma qabsado waxba. Isaaq waa leeyihiin, ninka madaxda noqdo waxba laguma qabsado. Sidaa awgeed horta xaggee nabarku nooga dhacay? Wuxuu nabarku nooga dhacay inaynaan ka tashanin oo aynaan lahayn Hawiye maxay ku fiican yihin. Hawiye wax badan, wax badanay ku fiican yihiin oo Daarad uusan lahayn oo Isaaq uusan lahayn, laakiin waxaas waxba ma joogaan, 10 shilin ma joogaan. Hawiye waxay ku fiican yihiin Soomaalinimada.
Hawiye waxay ku fiican yihiin wadaniyadda. Hawiye waxay ku fiican yihiin dimuqraadiyadda. Hawiye kaloo ballan uga baxay, Hawiye Daarood ballan ugama baxo, Hawiye Isaaq ballan ugama baxo. Hawiye Soomaalinimadu ku fiican yahay. Maxuu kaloo ku fiican yahay? Business vision uu leeyahay Hawiye. Business vision male, political vision, business vision, aragti ganacsi uu leeyahay. Meeqa xildhibaana maanta ganacsataa? Dhibaatada Hawiye ku dhacdaan kuu sheegaa. Waa ganacsade, diyuurado u ilaashadaa, xildhibaan waaye. Waa ganacsade, diyuurado uu leeyahay. Waa ganacsade, xildhibaan waaye, wuxuu gadaa dharka. Waa ganacsade, waa xildhibaan. Waa ganacsade, wuxuu leeyahay taleefano. Waa ganacsade, shirkaduu leeyahay. Waa ganacsade, kalluun u dhoofiyaa. Waa ganacsade, aragoosta u iibiyaa. Waa xildhibaan. Hawiye ma lagu gaaro business vision, aragtida ganacsiga laguma gaaro. Wax kasta waa gadayaan, harag iyo maqaar iyo lo iyo lafo iyo dhagxaan waa gadayaan Hawiye. This is the number one. Laakiin ama Hormuudkeen ama Jubba Airwayskeen ama shirkada shidaal samee ama wax kala gad, waxa ilaaliyaa waa political vision. Hawiye aan run idin sheego, war Hawiye run aan isu sheegno, waxa aad ganacsi oo dhan waxaa ilaaliya political vision, aragti siyaasadeed oo aad ku difaacdeed. Ma leedahay? Ma lihid. Wiil yaroo Farmaajo Buufale kala yimid oo madaxtooye joogaa a millions dollar oo baada ka qaadaya Hormuud. Wiil yaroo Farmaajo ay qaraaba yihiin oo abti u ah oo dibadaha ka yimid ayaa ina deelaaf ka qaadaya baad. Wiil yar ay Farmaajo qaraaba yihiin oo duwa riiga waraaqa qoraya ayaa National lacag ka qaadaya. Waana dhaqanka dadka aan aragtida siyaasadeed lahayn. Maxaa deegaanada Hawiye dhexdooda xisbi kasta looga furo karaa? Maxaase deegaanada Isaaqa ee Daaroodka aan xisbi looga furo karin? Political vision ayay leeyihiin Isaaq iyo Daarood, laakiin Hawiye wuxuu leeyahay personal ambition. Personal ambition waxa waaye rabitaan shakhsiyadeed. Madaxweynaan rabaa. Hawiye o dhan inay baqayo soo ma arkin? Hadduu xildhibaan yahay waa baqaa, hadduu madaxweyne yahay waa baqaa, uma hadli karo. Fiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Garowow tegi, ma hadli kartidaa layidhi. Odafaroole free ah markuu Garowo joogay, waa iska hadlayay, nin gurigiisa jooga u ah. Hadda markuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur tegay meeshii la dhihi jiray Kismaayo, hadalka soo gaabiyo aa la yidhi. Hadalka waa soo gaabina u lahaa. Cabdiraxmaan Faroolena free u ahaa. Wiilkii Mariixaanoo Fartaaga ah aamusaa la yidhi, warkaygu uma dhammaan uu yidhi. Ma xishoonayo qofka Daaroodka, ma xishoonayo. Markaasuu wuxuu leeyahay ninkii Soomaaliya ugu fiicnaa madaxweyne soo mara waxaan maqlay inuu Cabdullahi Yuusuf ahaa, mujrim, mujrim dad laayey, 100,000 oo qof kun dilay, wax naxariis aan lahayn ayuu ammaanayaa. Sidaa awgeed maxaa loo ammaanayaa? Kulli political vision ay leeyihiin. Macnaha ninkaas kaloo Daniyo meesha fadhiya iyo Faroole ayuu wuxuu ka rabaa inay u soo dhowaadaan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, horta walaalayaalow, Hawiya ma fiican yahay? Waa fiican yihiin. Soomaali ma yihiin? Qof Soomaali kaleba lama arkaba Hawiye aan ahayn. Ma bixiyaan dhaqaalaha dowladda? Ayaga keliyaa bixiya. Laakiin xanuunka nahay waa inaan isu sheegnaa, hal nabaroo khataraan ugu yaalla: political vision, aragti siyaasadeed ma lihin, laakiin waxaan leenahay ambition, rabitaan. Nin kastoo Hawiya maanta waxaa loo sheegay inuu xil qabanayo. Hello.
Asalaamu calaykum. Waa horta ku mahadsantahay barnaamijka daadihinayso oo Hawiye hadal eh.
Sax.
Hawiye Talk. Maxaa fiicnaa leed horta inaad teleefonkaaga kor kusoo qorto, because I know dad badana ogahay oo Hawiye ah oo rabaan inay hadlaan oo xanuunsan oo kaniiniga xanuunka iska cunaya ayagoo hatee meel xanuunaysa aqoonin. Anaa kamid eh, ma fahamti?
Sax.
Marka numberka inaad kor kusoo qortid oo qof kasta oo qadiyadiisii iyo wuxuu rabi inuu ka hadla inuu meeshan oo isku neefiyaa jeclaan lahay, ma fahamti?
Waa waayahay.
Si oo barnaamijka u noqdo wax markin oo anaga dhan ku wada nafisno oo markin oo wax ka wada faa'iidaysano. Hadda waxaa ka hadlaysa barnaamijkaaga inuu yahay Hawiye ma laha political ambitions.
Yani mara maxaa la sheeg, ma haystaan. Waa sax, because ninka Hawiyaha iyo naagta Hawiyaha markay dowladda ay gasho, waxay u gashaa personally, no, maxaa la sheeg, inay u gasho markino danteeda guud oo dadkeeda iyo markino.
Sida xildhibaanada Majeerteen markay galaan Puntland ay ugu doodaan, kuwa Isaaqna Isaaqa ugu doodaan.
Because waxay fahansan yihiin, fiiri, annaga problemkan haysta wuxuu yahay, wax waa dhici karnaa Soomaalinimada, orodka, waxaas dhan waa ku fiicannahay, laakiin waxaan fahansanayn Soomaalida waxay wax Soomaali ku wada yihiin ee dadkaasay qabiilada kale ay wax ku yihiin, because adi markaa rootkaaga, yani jiridaada ay fiyoodahay oo xididkaaga oo jiro oo markino oo aad leedahay meelaa ku nasato iyo meelaa ka duusho kartaa, ma fahanti? Marka ninka Hawiyaha ma ogo hadduu oo markino hadduusan yani dantiisa guud oo yani beeshiisa uusan u shaqaynin, inuu asaga xataa waxba yeelanayn, because hadda haddii madaxweyne cusub la keeno, kuwii hore oo shalay oo shatiyada oo qaateen oo markino madaxweynaha keensadeen, hadda Farmaajo oo markino Xasan Sheekh la dagaaleen Hawiyaha ahay oo lacag, maxaa la sheeg, oo Farmaajo imaado, hadda waddanka way ka wada carareen, ma fahanta waxa ka wato? Sababtoo ah waa lagu shaqaystay, meelay ku nastaan iyo meelay ka duulaan male, dadkoodana maysan soo dhisin. Maxaa la sheeg, maysan ka fikirin. Yani anaga hadda wadamadan joogno, politicianka qofka wuxuu ka fikiraa politic muxuu u naqanaa inuu wax bedelo, inuu dadka oo meeshaas oo wax u bedelo oo asagana beri ku nafaco, ma fahanta waxa ka wato? Marka haddii adi xildhibaan u noqoto inaad business yeelatid, haddaa keensatid nin kaloo qabiilkaaga ahayn, wuu kaa block garaynaya, ma fahantay? Saa ma haysatid, maxaa la ii sheeg, powerkii. Marka dadkeena waxay ku xun yihiin waxa waaye, yani waxaysan fahansaneen war dadkaaga wax ku tahay, ma fahanti? Dadkaaga iyo gurigaaga markaa nadiifsato aad dad kale la tartami kartaa. Intaas ma fahansano.
Waayahay, waxaan rabaa walaashay, fiiri, dadka Hawiye ilaa Kismaayo ilaa iyo Gaalkacyo degan qof matala oo u hadla afkooda waxa loo waayey gabar Daarooda oo Layla Kasaa oo inta gu soo xiratay naago kale oo Hawiya inta dhex gashay virus inay wadi aan la ogeyna ay uga hadleen Zakariye ina Cayaar Jecel 10 xildhibaan oo Daarooda.
Sax waay, because waxay haysataa backup, waxay haysataa naagtaas, waxay ku tiirsan tahay dadkeeda, ma
Marka xildhibaanka Daarood wuxuu leeyahay political vision, aragti siyaasadeed uu leeyahay oo uu dadkiisu ku matalo, halka ina Nuur Giriish uu leeyahay business vision iyo Cadow Caligees business vision, aragti ay wax ku arkaan, ay ganacsigooda ku waardaystaan.
Not only business kaliya ma ahan, inay hatee dadkooda ku dhibaateeyaan waay, ma fahanti? Ani hadda, for example, ayaan horaat waxaa dhegeysanaya gabadhi Kismaayo oo xildhibaanada eed oo Puntland ka timid oo la socota Xasan Sheekh iyo oo dheheysay naaga idinkuma dareyno, ma fahanti? Oo hadlaysay. Ani xildhibaanadaas oo kale beesheeda gabar u ah, ma fahanti? Oo xasaanada ay haysato kale haysato, laakiin inay weligeed meel soo istaagtay danaheena iyo beesha ay you know ay ka tahay xildhibaanad u tahay, weligeed maysan u hadlin, ma fahanti? Iska daa inay diyaarad soo raacatee, mucaarad naqatee, xaniyo yeelatee, dadka hor imaadee, maarkino ee wax matashay, iska daa xataa war inay baarlamaanka timid xatee, annaga danaheena weligeed umaysan hadlin. Sababtoo waxaa keenayo ma aaminsana inay dadba matasho. Yani anaga waxaa naga maqan horta inaa furano waa seminaaro la fahansiiyo dadkan politic waxay tahay, ma fahanti? Because ani haddaa represent ku noqdo oo noqdo MP-gaaga oo ani markin xildhibaan ku noqdo, micnaheeda ma ahan ina aniga aan shaqo helay, ma fahanti? Waxa waaye inaa adig ku matalo waaye.
La ilaaha illa Allah.
Yani xildhibaanka ugu yar wuxuu matalaa 6000 oo qof, ma fahanti? 6000 oo qof waxaa laga rabaa inuu helaan biyahooda, waxaa laga rabaa inuu ka hadlo nabadooda, jidadkooda, caafimaadkooda, waxaasoo dhanaa laga rabaa inuu asaga oo dadka soo hordhigo, baarlamaanka soo hordhigo. Laakiin weligay ma arkin nin Hawiye ah, gaar ahaan yani Habargidir ama Abgaal ah ya oo markino oo inuu soo hor istaago beeshiisa u hadlaayo. Waxaa laga yaabaa inuu soo istaago oo Farmaajo oo mucaarado, waa laga yaabaa. Laakiin maxaa hataa haddaa Farmaajo mucaarad iyo haddaa iska daysa xataa weliga anima
Okay, Shamso, Shamso, waa mahadsan tahay. Haddaa kusoo dhacday, fiiri, hadda markii Galmudug la galay waxay bilaabeen Habargidir Abgaal qaylo, soo maha? Okay, maxaa la soo gaaray mataqaanaa? Personal ambition. Fiiri, shakhsiyadooda waxay rabeen ayagu Farmaajo soo galay. Laakiin markii dadka la laynayay oo dadka la dhibaataynayay oo dadka la burburinayay oo dowladda Maxeef uu ka tagay la burburinayay, intaas waxay islahaayeen inay matalaan uma haysan, political vision ma lahayn. Laakiin korkay fiiri, qofka personal.
Macnaha personal ambition kale, asaga naftiisa bisa wax dareenta, naftooda hadda wax dareenta.
Shaqo waayo, ha, hadduu shaqo waayo ama oo laaluush waayo oo ninkii ka sareeya ku dhegaya, isagoo iska dhigaayo inuu dadkiisa u hadlooyo, ma fahantay?
Sababta taas waa marka.
Fahansan ha. Marka waxaa kuu sheegaya waxay tahay, aniga waxana la gooyay waxay tahay odayaasha aniita xildhibaanada noo soo saaray. Midda kale, yani xildhibaanada kaliya maaha dhibaatada waxay ka imaanayso. Waxay ka imaanaysa Puntland shacabkeeda wuxuu la xisaabtamaa xildhibaankiisa. Ninkaan wax usoo dhicinin beri ma soo ceshanayo, you see? Marka anaga xataa shacbiyan waxaa nagala rabaa inaa xildhibaanadeena oo anagana matalaan ina anagana aan la xisaabtano. Anagaana fahansanayn inaa ninkaaneet inuu ani imatalo aan la xisaabtami karo, inaa xaq u leeyahay. Xataa ani ma fahansanayn, ma fahamti? Yacni dadka Hawiye saa u ogahay aniga lama xisaabtamaan ninkan kursiga ugu fadhiyo, inuu asaga kursiga ugu fadhiyo oo la xisaabtami kariyo uusan fahansanayn. Marka waxaa fiican inaan sibinaaro furno oo dhahno ninkan markuu ku matalaayo waa inuu wuxuu kugu matalaya horta aa ogtahay, wuxuu yahay lafihiisa inaa ogtahay, in lacag lagu soo dooro. Because aniga problemkan waxaysta wuxuu yahay kursiga waaba la iibsanaya, ani kursigaa soo iibsaday, so ani waxaan raba kuma samaynayo, waan ku samaynaa. Waxa waay xildhibaanada hadda oo anagana matalaan hadda Caddo Caligees bal bax soo raadi ee ay xafiiskiisa ugu tag, heli maysid. Weligiis baarlamaanka ma imaaday, ma ka sheego wax, ma ka sheegi, ma u hadlay dadka.
Okay, marka soo gaabi macanta, waxaa rabaa si dadka warkanaga aysan ugu daalin. Macnaha Hawiye problemka ku dhacay arag, macnaha rabitaanka shakhsiyadeed oo uu leeyahay wuu yaqaanaa, laakiin waxa uu matalo iyo aragti siyaasadeed oo fog inuusan lahayn ayaa sabab u noqotay in ay ururkeeda USC iyo macnaha SNM iyo Isaaq iyo Daaroodba aan ka harno. Nuxurka waa kaas, ma garat?
Sax, taas iyo saddex geesood waay nuxurka. Shacabka Hawiyena waa inay fahmaan inay dadkaanit ay xilka u dhiibanayaan la xisaabtamaan, odayaashaanitina waa in lala xisaabtamaa, because odaygiyaa anagana bahdilayo ko wuxuu lacagaa la siinaa odayaashiyaa, waxay noo soo saaraya nin aan loogu talagelin inuu noo hadlo, ma fahantay? Waa inuu usoo baxaa nin ama naag oo markin u taagin inay adiga ku hadasho. Midda kale, ninka lasoo dooranayo ma yahay nin politician eh, nin oo fahansan inuu asaga wuxuu markuu adiga wax kuu qabto inuu asna wax ku naqanayo, kaas ma la fahansan yahay in soo saarto?
Shamsoy, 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 imaqal, fiiri. Meeshaan Soomaaliya federaal ay samaysatay, beel walba deegaankeeda ha horeysato. Waxuu yidhi Sanbaloolshe, waxaan samaynay macawiisley, macawiisleyda Hawiye, xildhibaanada Hawiye iyo siyaasiyiinta Hawiye. Lacagta Hawiye waxaa lagu qaadaa Kismaayo, Garoowe iyo Muqdisho. Yaa siinaya macawiisleyda Abgaal iyo Xawaadle? Yaa siinaya mushaar? Ciddii arrinkaas ka fikir lahayd oo garan lahayd macnaha nooguma jiraan siyaasadda, maxaa yeelay political vision ma laha arrinka mugta dhabta taas waay.
Sax waay. Waxa kaloon haysta waxay tahay anaga shacbiyadeen dadkeena waxay rabaa inay ayaga markino ay kacaan, yani dadkaniti oo kala daadsan oo markino yani oon hadlaynin oon dabaadyan, waxa xaraaradaa naga maqan, xadaarad ma lihin, ma fahanti? Oo ma nihin dad oo markino is organize garayn kara. Hadda dad organisan aad tahay, shan qof oo organisan haddaa tahay, 10 qofood waa ka xoog badan tahay, ma fahanti? Marka anaga waxaa nagala rabaa inaan samaysano inaan is organize garayno waayo, oo ninka anaga noo roon aan ku daba feelano, ninka noo roon dadkeenana waxaa laga biili karaa dadkaas. Hadda fiiri, Kismaayo iyo lacagtay qaadanaysa iyo Garoobe iyo meel kale lagama keeno, gobolka Banaadir aa laga keena. Dadka gobolka Banaadir ahayni shaqa ma haystaan, nabad ma haystaan, caafimaad ma haystaan, xataa iska dhaaf wax kale, maxaa la dhahaa, ii sheeg, nolol maalmeedkoodii aa markan oo aa khalkhayl uga jiro. At the same time waa adkeysanaynaa, ma fahantay? Marka waxaa fiican inaad waxaa horta yani markaa magaalo timaado waxay tiri Hadal magaalo.
Macaanto. Macaanto, qodobkan usoo galay, qodobkan usoo galay, mar kale mid kale ka hadlaynaaye, qodobkan usoo gala ha ka laacanin. Hawiye personal, Hawiye ma wuxuu leeyahay aragti wax rabitaan oo shakhsiyadeed, mise wuxuu leeyahay maxaa Soomaalida kale naga reebay, maxaa Daaroda Isaaq naga reebay?
Aragti fogaana lahayn. Waxa naga reebay waxa waaye waxaan fahansaneyn inaan wax jamac ku heli karno. Waxaan fahansaneyn hadda anaga garab isa siino oo markino oo ka fikirno danteena guud inaan wax ku noqon karno aan fahansaneyn. Waa shaksiyan shaksiyan, hal halaan u taagana, hal hal markaa u taagana, hal halaan u dhimanayna, intaas le waay.
Aada u mahadsantay macaanto, mar kale kugu soo celi doona haddii la yidhahdo. Marka waxaan rabaa, macnaha waxaan ka hadlaa waxay tahay, 20 nin oo Hawiye ayaa sanadkii lasoo dhaafay isu sharaxday madaxweyne. Kulli waxay rabeen, waxay lahaayeen personal ambition, oo af Soomaaliya marka lagu fasiray ay tahay rabitaan shakhsiyadeed, hami shakhsiyadeed inaan wax noqdo, mana karo inuu u hadlo dadkiisa. Soomaaliya waa federaal, deegaankiisi kama warqabo.
Maxaa kalifay nin madaxweynaha Hawiye markuu madaxweyne noqdo inuu deegaankiisa ka fikiri waayo? Maxaa kalifay? Macnaha ceebtaas male Sheekh Shariif, male Xasan Sheekh, male Cali Mahdi, male Caydiid, male, kulli waa leeyihiin. Xasan Daahir male, kulli waa leeyihiin. Macalin Maxamuud kulli waa leeyihiin. Waa leeyahay ninkii la leeyahay, ninkii la dhihi jiray Xeef. Kulli nin kastoo Hawiyaha xil qabtay kulli waa isku nooc, mid mid ama male. Adeerkay Jenaraal Caydiid 6 bilood markuu Baar Dheere fadhiyey, Galmudug waa leyrsanaysay. 28 sano kadib dadkii Dhuuso Mareeb ka soo tegey, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa maantay Farmaajo u noqday, u qabsaday. 91-dii laga soo tegey, uma noqon, lagama fikirin in deegaankii loo sameeyo, halka Cabdullahi Yuusuf uu ka fikiray, halka Cabdiraxmaan Cabtuur uu ka fikiray. Siyaasiyiinta jabhadihii Isaaq iyo Daarood deegaankooda waa ku noqdeen. Jenaraal Cidiid baan ku noqon, Sheekh Shariif Garow tuu Garow wanan ku dhammaaday, Xasan Sheekh Kismaayo iyo Garow ku dhammaaday. Hal maruu Cadaada tegey, maamul uu ka sameeyey, laakiin Dhuusamareeb ma soo gaarsiin. Laakiin dhulkii Wacayslaba ma qabanba. 4ta sano xildhibaanada hadda jooga iyay matalaan male. Korkooda iyo caqligooda iyo naftooda iyo rabitaankooda waa dibi. Dibigu wuxuu u baahan yahay oo bini aadamka kala saman yahay inuu saca fuulo, cawsna helo, biyana helo. Xildhibaanka Hawiye muxuu kala saman yahay? Naagtiisa inuu fuulo, biyana helo, wuxuu cunana helo. Muxuu uga bedelaya marka dibiga? Nafsadiisa waxay rabto ku raacaysato inuu goobto keliya iyo oo ganacsigiisa iyo shaksiyadiisa keliya wax u furaayo. Dembiga ka weyn waa maxay? Xildhibaanaan ahay, reer Muqdishoaan matalaa, hal maalin uma hadlaayo. Xildhibaanaan ahay, reer Hobyaan matalaa, dekadooda hal maalin kama hadlaayo. Xildhibaanaan ahay, reer Galcadaan matalaa, hal maalin kama hadlaya Shabaabka haysta. Xildhibaanaan ahay, Saruuraan matalaa, 70 qof oo Saruura ayaa Shabaab maanta haysta. Xildhibaanaan ahay, Dudublaan ahay. Xildhibaanaan ahay, Mursadaan ahay. Xildhibaanaan ahay, Jajeelaan ahay. Xildhibaanaan ahay, Gaaljecelaan ahay. Xildhibaanaan ahay, Baadacaddaan ahay. Xildhibaanaan ahay, Xawaadlaan ahay. Goodax Barre, Guulwade, biyaha soo fatay, Xasan Sheekha soo daayay. Marka problemka jira wuxuu yahay, Hawiye problemka ku dhacay wuxuu yahay personal ambition ay leeyihiin. Walaa Cali Mahdi, walaa Caydiid, walaa 20-kii nimo hadda ugu dambaysay. Maxaa yeelay political vision qofka leh deegaankiisoo wax ka dhisaa, deegaankiisoo ku noqdaa. Maxaa hadda Galmudug baabi'iyey? Inay kulli aysan lahayn political vision. Shalay Xeefaa la buriyey, daraad Xeefaa la buriyey, shalay Farmaajaa soo waday, daraad waraaqda iska tuuraa la yidhi, beri Kheyraa waraaqda soo qaaday yidhi. Macalin Maxamuudaa la isticmaalay, Shaakira BBC ka hadlaayay, Xeef ila buriyaa la yidhi. Sabriya Xeef lagu garaacaa, arrimaha gudaha ka wareeji, adiga soo magacaaw. Gorada hore loogu tumay guruub sacdaa waxay dhaheen Xeef nooga qaad, madaxweyne aan ka dhigaynaa. Waxaan rabnaa naqaanaa keliya personal ambition aan ugu jire, political vision ma lihin. Ma laga yaabo adiga oo cayra, nin cayra xilka hoysta inta ka qaadatid inaad ku raaxaysatid lagama yaabo, oo nin Daaroodu kaaga qaado. Saleebaan waxay ka dacwoonayaan Dhuusa Mareeb, Mariixaani uga dacwoonayaan. Sacad aa Xeef ka dacwoonaa, Mariixaani uga dacwoonayaan. Cayr wax matala maba aqaan ba aniga. Ahlu Sufa lagu leeyahay, aniga Ahlu Sufa mihi. Macalin Maxamuud aa Xeef u yimid, Farmaaja 50,000 habeenkaas u soo dirayay. 50,000, sheekh waa ku soo salaamay. Maxaa kalifay? Muxuu u sii waayey 50,000? Midka Hawiye Xamar jooga muxuu u sii waayey? Political vision ma leh, laakiin personal ambition. Maalinkoo wax u baahdo, fiiri, aniga hadda naagaan u baahday, deg deg markaa naag u baahdo, naagta u horreysa haddaan isaga dhego, markaa naagaan u baahnay macaanto bis, markaan shaqada ka dhamaysta aan caayo. Dhaqanka Hawiye siyaasaddeeda taas waaye, taasna waa rabitaanka. Dhurwa ayaa waxaa la yidhi biyo iyo hilib meesha ku jooji, yidhi meesha ku jooji, ha dhaafin, isii biyo iyo hilib wax ka fiican oo maqlama lama arkay, meesha ku celi. Nin Hawiyaa muxuu rabaa? Nin Daarood inuu yidhaha madaxweyne aa noqonaysaa. See madaxweyne ku noqonaysaa? Fartaag oo wiil Mariixaana oo microfonka haysta ayaa jooji la yidhi, ma joojinayo yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna asagoo cagadhabana uu soo istaagay, waa soo gaabiyaa la yidhi, waa soo gaabinayaa, waa soo gaabinayaa.
Yaa walaalkiisa? Qarafaan. Yaa walaalkiisa? Xildhibaanka ina Nuur Garish. Yaa walaalkiisa? Indha Cadde. Yaa walaalkiisa? Kuwa isaga caynaya public soo dhigaya, isaga kuwa caynaya, kuwa public soo dhigaya. Sidaa awgeed waxaa la rabaa 10 sano kadib ha qaadatee orientationkan aniga aan idin sheegayo, Hawiye Talk, in aan kuu soo gudbiyo. Hawiye meesha uu ka dhacay ha dhibsanin, meesha ka dhacday fiiri. Xanuunka ku haya in laguu sheego caafimaadkaaga waayo, laakiin xanuunka ku haya haddaan nin raga, nin karmeed ah oo reer Galmuduga oo gaandhari balaaya ka dhacday ah oo Cabdibila saarnaa oo gaarigii jug inta gaartay asagoo dabajeex wata dhulka ku dhacay, sinahan meeshaan ee isku dhibaato ka gaartay, isbitaal la geeyey. Nin karmeed, staafkiina bannaankay fadhiyaan, waa sugayaan. Dhakhtarkii wuxuu yidhi: "Ninkan deg deg wax loogama qaban karaya, horta sumboose in la geliyo waaye. Daawada halkaan dhibaato ka gaartay sumboose ha la geliyo si loo fahamsiiyo Abugalmudug. Bal sumboose ha lagu geliyo, fahamsiiye." Isaga xataa qorya ag yaalla. Waa la iska daba wareegay, waa la iska daba wareegay. Ninkaan looma sheegi kara sumboose ha lagu geliyo haddii la yidhaha isbitaalka dhan waa xabad eber uga dhigaahe, dabada waxaa lagaa geliy ma yele. Okay, see loo fahamsiinaa qofka xanuunka hay in laga daaweeyo? Marka xanuunkan hay marka in laka daaweeyo waa inaan sumboose dabada nalka gelina xataa ogolaano. Taas waxay la mid tahay in laba qof oo Hawiyaa oo midba midka kale uusan u sabrayn, labaduba waxay leeyihin hal xaajo. Halkaas xaajana waxaa la yihahdaa personal ambition. Aniga waa rabaa madaxweyne, anna waa rabaa madaxweyne, ma isu sabrayno. Laakiin political vision markuu jiro, walaalkay waa u sabraa, berriyaan qaadana. Walaalkay waa u sabraa, berriyaan qaadana. Aan ku ammaano wax yar walaalaha Sacad Galmudug sanadihii ay soo jirtoo yaraa, wax yaroo waxay lahayn political vision. Hal qabiil oo hal magaalo degan baa aadeen, waaba isbadbedelayeenba ilaa ay Dhuusub Cadaada keenaan. Cadaada markay keenaan dhiiqa gashay. Aad baan ugu xumahay, waa salaamaya. Laakiin Hawiyay kala mid yihiin political vision ko kun mar Hawiyay kala mid yihin waxyaaba tira badan. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, waxaan rabaa in Hawiye marka hore ay ila fahmaan Hawiye Talk barnaamijkan la yidhahdo. Personal ambition iyo political vision ayaan kala leenahay. Haddaan Hawiye nahay, waxaan leenahay deegaanadanada waxaa la haray USC ma aysan lahayn political vision. Calimaadi wuxuu lahaa personal ambition, Caydiid wuxuu lahaa personal ambition. Mid walba inuu madaxweyne noqdo rabi, mid mid u sabraya ma jirin. Waana lala ordaayey, waa lala ordaayey. Waxa aan laga tashan ee qofku deg deg ula ordo waa wax uu u baahan yahay, asaga naftiisana uu ku qancinayo inay guushiisa ku jirto. Laakiin aniga guushayda maxay ku jirtaa? In la helo Hawiye leh political vision, anigana aan noqdo mid ku noolaada oo bas wato, bas inaan soo wato on Baydhabay Xamar ka dhex shaqaysto ama Muqdisho iyo ka dhex shaqaysto Gurceel, baskayga aan wato, bus driver aan noqdo, ninkii madaxweyne noqona ha noqdo, cadaalad aan ku noolaado, aan dekadda Hobyo la ii furo, Etoobiya iyo Shilaabo inta udhexaysa aan ka shaqaysta. Meesha 1200 kilomitr waaye. Intaas maaragtay aan malayga Etoobiya geeyo, ayakana bardhada aan ka soo qaato. Wax ka fikiraya male. Dhuusamareebku Dhuusamareebaa la weyn Salabaan iyo Sacadba. War Dhuusamareeb maaha. Fiiri meesha loo shaqa tegi lahaa oo Muqdisho noqo laheyd oo shidmi laheyd oo Galcad xoray laheyd oo Xarardheere xoray laheyd oo Ceeldheer xoray laheyd, Hobyo waaye. Laakiin political visionkaas ma leedahay, personal ambitionka noo muuqda. Walaaleen Cadaado waxay leeyihiin xildhibaanada waa ina loo keenaa. Hadda lama samaynday, intaan la samayn ka hor in loo keenay rabaan. Dhuusamareebaa wixii qaadatay. Fiiri wax markaas taagan Hawiyu isku haystaa, personal ambition, political vision male. Walaalkaa raac oo la soco, maanta u tanasul, birrina ka qaado. Wadajirkiina waxay gaaraysaa in dekadda Hobyo aa furataan ee ilaa Xudur iyo Qurac Joome ariga ka yimaada aad dhoofisaan. Political ambitionkaas male, laakiin Majeerteena leh. Boosaaso waa dheer tahay, Garacad sameeye si Hawiyaha iyo Raxweyn iyo Digili Mirifba meeshan aa ugu hoysaan, Ogaadeenkan meesha jooga iyo Soomaalidan kilinka iyo Hawiyaha Etoobiya degana ay meesha idinkugu yimaadaan. This is political vision, aragtida dheer 100-ka sano kadib loo fikirayo.
Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, maanta Hawiye muxuu leeyahay? Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif oo laba madaxweyne hays ag taagan isuma tanasulin. Geopolitics oo ku haya Cabdiraxmaan Cabdishakuur uma tanasulin. Ee Shamsoy, walaashaysee tahay? Haye.
Haddaay waxaa ka dhawaajisaa ilaawe Cabdullaahi Yuusuf. Waxaa tiri dadaa dhahayaan hero waaye. Of course, dad hero wa u yahay, dadkiisa hero wa u yahay. Ino horta inaan faahno waayo, anaga Hawiye haddaan nahay, ninka anaga oo xun iyo ninkeena fiicanbo wixii noogula soo tabiya anaga noola sheegaa, laakiin dadkan waxay ku xisaabtamaan ninkan muxuu noo qabtay. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu u qabtay Daarood inuu Xamar keeno.
Maamul goboleedna u sameeyey, maamul goboleedna u sameeyey.
Ma fahantay? Marka he's a hero. Markay dhahayaan hero waay, ayaga agtooda hero waa ka yahay, laakiin dadka la dilay ma Daarood baa? May. Maxaa uga galay? Ilan dadkii Xamar asagaa Xamar ayaga kusoo hogaamiyey oo dowladnimada u sameeyey oo yiri kaalay Xamar imaada oo u laayay intaasoo kunoo, maxaa la sheeg, oo Hawiya muxuusan hero una ugu ahayn u malaynay? You see? So ayaga waxa u xisaabsan dadka ayaga wax u qabtee, laakiin anaga dadkeenya waxaa noola sheegaya ninkan. Ani hadda ayaan waxaa arkaya gabar qoraysi Qarax Quute oo Hawiye ah, wiilkan journalista ah oo qaraxa maxaa la qaraxa Muqdisho ka dhaco soo qoray. Waxaa leedahay Qarax Quute. Maxaa sheegi rabtaa? Yaa keenay magacaasiyta Qarax Quute? Waxaa keeneen Daarood oo rabin in Farmaajo lagu ceebeeyo ee qaraxa Muqdisho ka dhacayo oo rabaan in laga hadlin. Marka magacaa loo sameeye waxaa leeyahay Qarax Quute. Yaa ka daba dhahayo? Hawiyaa ka daba dhahayo. Ma fahante? Cabdiraxmaan Cabdishakuur badii gate, bad gate, yaa dhaho? Badankood Hawiyaa dhaho. You see, wix marka anaga noola sheegaa sameynaa. Nin Hawiyaa wuxuu asaga soo alifto ma ku hadlo, wuxuu maskaxdiisa.
Waayahay, hadda waxaan alifaynaa xanuunka nahay inaan isu sheegno. Xanuunka nahay wuxuu yahay aragtida siyaasadeed ee aan leenahay. Macnaha fiiri, waa maxay waxa Muqdisho nin kastoo Daarada uu xisbi uga samaysan karo? Waa maxayse waxa ninka Hawiye uusan xisbi uga samaysan karin Hargeysa, Puntland uusan uga samaysan karin? Sababtu waxay tahay aragti siyaasadeed ay leeyihiin oo degaankooda ku saabsan, laakiin Hawiye aragti siyaasadeed ma leh.
Mid kalena way leeyihiin, mid kalena way leeyihiin. Shacab ayaga isku kalsoonay leeyihiin. Ninka Daaroodka yani ma kala doonanayo laba nin oo Hawiye ah, laakiin wuxuu aaminsan yahay naftiisu aaminsan yahay. Laakiin annaga waxaan leenahay, alla Ogaadeenaa noo ron, malaha Majeerteenaa noo ron, Mareexaana markaan madaxweyne ka dhiganayna, Mareexaana noo ron, Daaroodkaan kala dooranayna. Annaga isma aaminsanin, ma fahantay, in annaga aan naqan karno hogaamiye, annaga aan isku kalsoonaan karno. Ninka Hawiyaha ninka kale oo Hawiyaha kuma kalsoono, wuxuu aaminsan yahay ninka kale. Yani midda kale waxaa horta yani dhibaatada ugu weyn adduunka ee tahay, mataqaana, ninka Hawiyaha iskuma kalsoon. Haddaad isku kalsooneen aadan waxaa goosan karin.
Dadkaaga haddaada wadan, walaashay, dadkaaga haddaada wadan iskuma kalsoonaan kartid.
No, waxa dadkaaga aadan wadan keliya ma ahan. Ninka Hawiyaha eh yani waxa waaye waxaa lagu sharciyena, waxaa leeyahay saasaa tahay, haddii kale saa samey, saasaa naqane. War ninka Daaroodka kama xishoodo inuu dadkiisu fir. Maxaa la ii sheeg, Gaas wuxuu yidhi Muqdisho mashruucyadii oo loogu talagalay Soomaaliya oo dhan aniga Puntland jidadkiina idinkugu dhisay uu yidhi ee idoorta ya inaan iisoo dhiciyey. Si marka ninka Hawiyaha inuu dadkiis wax u soo dhiciyey oo haddana soo hor istaago ma dhihi kariya, iyadoo dadka Soomaali dhan fiirsanaya. Hal mara waxaa la wada dhihi lahay tuug, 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 ma fahanta? Kabacdi annagana waxaan ka daba dhihi lahay tuug, ma fahanta adig?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi, yaa la yidhi dad Muqdisho marti noogu ah ayaana dhibaateeyey, ilaa hadda ceebaa laga dhigaa. War anaa idiin sheegaa, Daarood Muqdisho marti ku yahay.
Adiga ceebta ma taqaanid, adigay ku qabataa ceebta ah, ayaga ceeb ma qabato, you see. Adiga markaa tahay, waxaan ku dhahay war wiil yaroo hadda oo markino aadama, maxaa la hebelo aadama la dhahaa, oo qaraxa Muqdisho marka qarax dhaco oo journalista shaqadiisa tahay inuu wax soo tabiyo, waxaa lagu qoray magac, waxaa lagu wacay Qarax Quute, you see. Marka anaga waxaan leenahay war Qarax Quuto maxaa maanta noo soo sheegaysa? Qof Hawiyaa ku qorooyo meeshaas, ma fahanta? Acuudu billahi min shaa, wax fiican sheeg. Qarax Quute yaa magacaas alifay? Magacaas nin Daarooda alifay.
Habartood ha u sheegeen macaantood, soo gebagabee marka, soo gebagabee.
Waxaa leeyahay ani Hawiye waxaa fiican in adig horta isku kalsoon. Ninka Hawiyaha isku kalsoonow, fahan waxaa in xaqa u leedahay. Maanta hadda ani waxaan fiiriyaa Hargeysa. Hargeysa Soomaaliya oo dhanaa wada degan, qabiil kastaa degan, laakiin nin ku qaldama ama caayo ama dadkooda wax u dhimo inuu tago nabad uguma noolaanayo, jeel u tagaa, ma fahantay? Anaga hadda waxaa Xamar dhex jooga ninkan la Abuukar Hebelow oo maxaa la UK ka tegay oo dukaan uga furaya oo Hawiye futa Madoobe, Hawiye kanuu yiri, kanuu yiri, Xamaroo tegaya, wuu ku sheekaysanaya, wuu dhex maraya. Dabacaseeraa noo tegey, dabada maxaa la ii sheeg, dabada ka dhuuqaa noo tegey, maxaa la ii sheeg, noo tegey. Marka anaga dadkii aan dadkii nacaaya waxaan leenahay.
Kuwa badanaa isoo wacaya, kuwa badanaa isoo wacaya, soo gabagabee.
Waa mahadsantahay in adeer. Ani waxaan leeyahay Hawiye isku kalsoonaada.
Ay, aad umadsantay, aad umadsantay, aad umadsantay, aad umadsantay. Waxaan rabaa fahamka iyo dadkan Soomaaliyeed inaan la noolaan aan rabno. Walaalehen Daarood daba madow buu ku leeyahay. Aniga qof madow aan bahay, Soomaaliyaan bahay, Afrikaan aan bahay. Midda kale, dabo hadday caddahay, hadday madowdahay, hadday qurux leedahay, maxaa loo daboolay? It's bullshit. Fiiri, fahamka bini aadam aa laga hadlaa, bini aadam. Fiiri, qofka bini aadamka Yurub markuu joogo maskax ma leeyahay laga fikiraa, ma dheer yahay mase waa gaabaya lagama fikiro. Bal waxaa jira kuwa handicap ah oo bini aadamo loo ixtiraamo. Dad dhanaa loo tegay daba madow, daba Cadde. Goormaa Daaroo daba cad yeesheen? Daba madow, daba cadse, daba madow, daba cadso, midii un si midii un dhuusay xaar ka socda maaha. Haddii daba qurxoon tahay, maxaa loo daboolay? Waxaan rabaa marka, iga dhaaf farkaas. Waxaan rabaa marka inaan wax yar aan u leexdo. Waa maxay political vision? Cabdullahi waa soo wici kartaa. Cabdullahi Cali haddaa u baahan tahay waa soo wici kartaa. Waxaan rabaa mobilka caadiga soo wici kartaa, Messengerka ninkii u baahan. Waxaan rabaa marka qodobkayga wuxuu ku saabsan yahay oo inaan Hawiye fahamsiiyey ay tahay lix xisbi, toddoba xisbi oo Hawiyaa oo weli doonaysa inay madaxweyne noqoto. Personal ambitiona idinku jira. Ma aydnaan u bislaan siyaasadda, ma aydnaan gaarin inaad qof soo saarataan, ma aydnaan garan in qof idinka mida oo u qalma oo dadnimadeeda leh uu madaxweyne noqdo, adiguna aad ku noolaatid xorriyad. Ma dhici karto 20 madaxweyne keligaa Hawiyaa lagu yidhaahdaa. Waa lagaa diiday hadda Kismaayo, Farolena waa kaa diiday, Axmed Madoobena waa kaa diiday, ninkii la dhihi jiray kii kalena waa kaa diiday oo Majeerteen Dani Farmaajo aan afgambin aan dhibaatayno waa lagaa diiday adiga Hawiyaha. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaal, haddii aada dadka aad ka soo jeedid matalaadooda aad been ka sheegtid, Ilaahay ha ku ceebeeyo, Ilaahayna ha ku qabto. Ilaahayna beenaad u sheegtay, kitaab beena ha ku wada dhaarateen. Hawiyow, haddaad madax noqotaan dadkiina kuma noqotaan. Waxaad taqaanaan, maxaad taqaanaan? Soomaalinimada waa ku fiicantihiin. Calanka, calankaa naga dhexeeya, calankan, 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 calankaana maanta waxaa igala hadlaya Jeesow iyo haddii Ilaahay gurey miskiin Ogaadeyna iyo oday Mareexaana iyo habar Majeerteena igala hadlaa. Goormay qaadeen? Yaa la socday United Nation 1993 94? Yaa nagu diray? Yaa toddobadii qof oo Habar Gidirta ahayd ee maalinkii 70-ka oday oo Habar Gidirta lagu leeyay guriga Cabdi Qaybdiid, yaa waayo kuwii ku diray? Aniga CNN International la shaqaynaya. Yaa waayo kuwii u sheegay inay kuwaan Habar Gidir ay ka qiiroodaan dadkoodii la laayay? Ma Jeerteeni Mareexaanay ahaayeen oo la socda Farmaajo, la socday maxaa u ahaa Maraykanka, silaga Maraykanka annaka ugu taga, annaka hoose inaan la socono. Calan igama sheekeynaysa maanta aniga, calanna shuqul kuma lihid. Amxaaraad soo wadataa, Maraykanaad dad ku dishaa, Sacad meel masaakiin oo maraya tiri waa argagixiso, dilaa naga dhexeeya. Miskiinkii, miskiinkii, miskiinkii Ilhaan Cumar qabay, hal wiilaa la dhashay, wiilkiina cuduraa ku dhacay, isbitaaluu ku jiraa wiilkii, 20 beri ama 10 beri ou dhimanaha la leeyahay. Ifur ilmahana igu soo wareejiyi tiri. Imisaa miskiinkaas qalbigiisa dhibaato la gaarsiiyey? Seen isu guursanaynaa? Seen isu guursanaynaa? Haddii wiilkaas marka uu ahaa lahaa wiil Daarooda, Ilhaan Cumarna ay gabar Hawiye ahaa laheyd, maxaa dhici lahaa? Jawaabta adiga waay. Facebookaa gariiri lahaa, Facebook ciiddii hawadana waa isku daada lahayd, meelahana waa ka dhuuma lahayn. Gabadhii Hawiye ee wiilka Daarood qabay markay senator noqotay baa ballantii looga baxay. Bal u fiirso miskiinkaas waxaa ku dhacay. Hal wiilaa la dhashay, cudur xunaa ku dhacay, tubooyinaa ku jira, isbitaalow yaallaa, 20 beriyaa noloshiisa ka harsan, isbitaalkii ku dhex jiraa. Waraaqay u soo qortay, waa inaa ifurtaa ilmahana keentaa. Imisay qalbigiisa dilaacisay, imisaysan ixsaan u samaynin. Ilahay qalbiga u qaboojiyo. Laakiin waxaan leeyahay Soomaalinimada naga dhexaysa waa leen, waa taasa, waa taasa. Maanta marka taas uma soo galay inaan ka hadlo, maalinkeeda kale aan ka hadli doonaa. Laakiin waxaan usoo galay personal ambition waa maxay? Rabitaanka shakhsiyadeed maxaa kalifaya rabitaan shakhsiyadeed? Markaan leeyahay walaalkay ma u naxayo oo walaashay ma u naxayo oo degaankayga ma u naxayo, waxaan raba keliya ka fikiraa dibiga iyo lo'da iyo dhurwaaga iyo aan lamid ahay, xayawaankan caqliga kala mid ahay. Maxaa yeelay waxaan aqaanaa waxaan rabo.
Laakiin markaan political vision leeyahay, philosophyaan ahay, waxaan u baahanahay inaan ku noolaado dallad nabadeed, deegaanka iyo dadkana aan u naxo, periodka aan noolaanahay inay yar tahayna aan ogaado, legacy fiicanna aan ka tago, dadkan aan wax fiican uga shaqeeyo, aniguna ay igu filnaato maaragtay sharafta iyo dalxiiska iyo hebel waxaasuu qabtay iyo taladaasuu bixiyey, intaas ay igu filnaato. Laakiin markii ay noqoto aan ku wada dhegno sidii la ooman, hal mar darka biyo afka aan la galno, waa dhaqanka personal ambitionka, waana dhaqanka USC ay ku khasaartay, waa dhaqanka Calimaada uu ku khasaaray, waa dhaqanka Aydid uu ku khasaaray. SSDF oo Cabdullahi Yuusuf ahaa dalkiisii ku noqdo waa dhisay, Cabdiraxmaan Tuurna SNM u ahaa waa dhisay, maamul u sameeyey. Maxaa u samaysay adigu? Waa isdisheen. Maxaa isku disheen? Personal ambition. Maydaan lahayn political vision. Political vision maydaan lahayn, maydaan lahayn. Haddaa political vision laan lahaydeen, isma dili lahayn. Sida Tigrey ayaad 21 san ku raaxaysan lahaydeen. Haddana TPLF degaankooda looma geli karo, waa maqalla, waa kala kacsan tahay. Taangiyaday soo sameeyaan iyo maarata warshaday leeyihiin hubka sameeya. Sidaa awgeed USC oo ka badneed kana xoog badneed maxaa ku dhacay? Haddaba nabarka nagu dhacay wuxuu yahay rawaahu walaalkay hadalladiisii Sanbalolshe. Ilaahay baan kugu dheersheeyey, wax yar soo fikir adiga Hawiyaa. Ninka macawisleyda ee Habargedir ama Abgaal ama Xawaadle ama Murusade, ma Farmaaja iyo haddii Ilaahay ku roon yahay nin kaloo Daarooda iyo Zakariya Daarood iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo ina Cayaar Jecel, miyaa lacagta lagu maalgelinaya bixinaya? Ma bixinayaan. Boosaaso miyaa bixinaysa? Ma bixinayso. Kismaayo miyaa bixinaysa? Ogaadeen ma bixinayaan. Dhagjar maa laga keena? Ma bixinayo. Xaggay leeyihiin? Dekedda Muqdisho yaa haysta? Nakruuma iyo Farmaajo. Maxaa kalifay? Xildhibaan Hawiyaa iyo siyaasi Hawiye oo laba aragti leh, business vision iyo personal ambition, aragti ganacsi oo lagu ilaashado alaabta uu leeyahay ayuu xilka u haystaa. Ilaha kugu dhaarshay, nabarka Hawiye ku dhacay meeshuu leegyahay arag. Midka madaxweynaha rabaana madaxweynuu rabaa, laakiin cidda uu ka raba ma nooshahay mise waa dhimatay, waxba kama oga, waxba kama oga. Ninka Hawiye ee aaminsan Majeerteen iyo Daarood shiray adiga madaxweyne kaa dhiga, algodka lagu cadaabayo maxuugu oho baan sheegay. Ma la socotaa Hawiye markuu dagaalayay iskoorradii ay dhigeen oo ay qoryaha wateen, Soomaali ayaa waxay kala dooratay laba nimoo Habargidira. Cabdiraxmaan waxaa la kala doortay Cabdiqaasin iyo Cadow ayaa Soomaaliya kala dooratay, iyadoo laga baqayo Hawiye qoryo wataa, waxba uu iska dhicinaya, waa soo jeedaa, degaanna waa haystaa asaga, cid kale aysan la xukumin. Bacdal dagaal Amxaara markay timid oo dadkii Hawiye ay dagaaleen, waaba ka sii hoos martayba. Soomaaliyaa heshiinaysa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta soo fadhiiso, ina Cabdisalaam inta soo fadhiiso. Maanta Soomaaliya waa isku soo dhawaatay, maantana waa kala fogaatay. Waxaa isfahmi waayey laba nimo cayra, Axmed Cabdisalaan iyo ina Cabdishakuura hadalkii isla fahmi waaye. Heshiiskii iyo wadahadalkii Soomaaliya maanta waa isfahmi waayeen alaleeyahy. Maxaa yeelay adigaa dagaalamaya, qori wati adeer Xasan Daheeraa berdareeyey. Maanta xaggee maraysaa? Warka soo gaabi, Garowe kama hadli kartid, kabaha lagugu duugo 20 nimo weli isku. Personal ambition, political vision aan u baahannahay, political vision aan u baahannahay, aragtida Sambalolshaan u baahannahay, aragtida waxaan u baahannahay deegaankaaga dhiso, waxaan u baahannahay macawisleyda Hawiye meel laga maalgeliyo. Hawiye tog yaa soo qabsanaya? Hawiye tog yaa soo qabsanaya oo Messengerka iga soo wacaya ama iga soo wacaya telefonka WhatsApp 04662770533588358 358 466 277 053. WhatsApp waa iga soo wici kartaa, 358 466 277 053, ama Messengerka Hawiye Talk. Personal ambition iyo waxaa ka hadlaysaa political vision. Kumaa tahay? Kumaa nala haray? USC maxaa la haray? SNM maxay lahayd? TPLF maxay lahayd? Jabhadaha guulaysta maxay lahaayeen? Kacdoonada guulaysta maxay lahaayeen? Aragtidaadu waa maxay? Xildhibaankaagu waa kuma? Ilhaan Cumar ninkeeda maxay ku furtay? Political vision ay lahayd markay gaartay, qolof moosoy waa turtay. Aad baan ugu xumahay. Hawiye dad fiican waaye, aad Soomaalida ugu fiican, aad caalamka ugu fiican, aad ugu fiican dowladnimada, dimuqraadiyadda ku fiican, la noolaashaha ku fiican. Laakiin waa lagu dhex noolaa karaa, xisbina waa lagu dhex samaysan karaa. Laakiin bal fiiri Daarood, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Garow xisbi ka furtay. Bowe naga bax, naga bax, bowe naga bax. Political vision ay leeyihiin, ha igu dhex dillaacin. Hargeysana kama fura kartid, laakiin Muqdisho waa lagugula daaranaya. Maxaa yeelay dadkaaga kuuma qiimaysna, laakiin ninka Majeerta dadkiisaa u qiimaysan. Dembiyaad naga gasheen, dembiyaad naga gasheen. Business vision, aragtida businesska, aragtida ganacsiga Hawiye halow, dembiyaad naga gasheen. Horay iyo gadaalba Hawiye aragtidiisa waa personal ambition, aragti hami wax rabid waaye, laakiin male vision siyaasadeed. Hawiye Talk maanta halkaasaan kusoo gabagabaynaya, maadaama cid ka hadlaysa aan la arkin. Waa idin salaamayaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.